Baa tahay. Sweden meesha ka degantana waa la yaqaanaa, magacaa saddexaana waddanka ku joogtina waa la garanayaa.
Okaadi, miskiin ayaa tahay waridaadow. Halkaad ka joogto Sweden waanu garanaynaa haddaanu hartinahay, magacaagoo saddexaadna waanu garanaynaa. Calasha waa lee hanjabaya, mabadiidina rag way soo hanjabaane. Ninka sidaa igu leh waa ninka magaaladiisa Laascaanood ee reerkiisu ay deganaayeen, degaanka u ahaa, xitaa aabbihii ugu aari kari waaye ee ka soo cararay. Nin magaaladiisii u dhashay aabbihii ugu aari kari waayey, aniga Sweden miyuu wax igu yeelaya? Su-aashaas ayaan isweydiinaya. Horta marka koobaad qodobkaa waad iga haysaa. Dad badan ba waxay isweydiinayaan ninka maxaa ka xanaajiyey. Ninka waxaa ka xanaajiyey, sug halaan dhegeyso.
Guuxaagaad ka dheeraysa.
Haye.
Mar dambana anu kuusoo jawaabi maayo.
Haye.
Waxaad ka hadashay madaxweynahayga lama aqoonsan, lama aqoonsan.
Wuxuu ka xanaaqay muuqaalkii aan ka sameeyey Awfirdhiye aha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee lalaha waa la aqoonsaday ee aan sharaxaadda ka bixinayay. Keligii maaha, waxa message iyo cay luuqa ii taalana waan yaabay. Ya dadka luuqa anigu ma jawaabo, public-ga laftigooda qayb ka mid aan u jawaabo, qaarna uma jawaabo. Kan wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu horreeyey, muuqaalkii ugu dambeeyay aan kusoo qaadanayo, waayo waa bakti, baktina laguma noqnoqdo. Laakiinse maanta dhaawac ahaan uga tegi maayo, meyd ahaan baan uga tegaya. Ya waan kaa xishoodsiinaya, ma xishootiday kolley ma qashishaane. Muuqaalkan igu caawi inaad share garayso oo meel fog gaadhsiiso, like-ta iyo commentigana inaad kaga dhiijiso oo aragtidaada adigaa xor u leh, dhagahaagana amaahi. Marka ugu horeysa ninkan la dhegeyso.
Haddaan booskaaga joogi lahaana, wallaahi ma kaftameen oo ma hadleen.
Wuxuu ku leeyahay haddaan waridaadoo booska aad maanta fadhida fadhiyi lahaa, ma hadleen, ma kaftameen buu leeyahay. Itaalka waxaa la iska dhigayaa nin dhul anigu aan leeyahay laga qaado oo la degayaa la iska dhigaya. Hadalkayga ma fahante? Su-aal yaroo kooban baan ku weydiinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Gurigayga maanta aan deganahay, haddii nin iga qaado oo ninkii intu iga qaado gurigayga uu dego oo muddo boqolaal sanaa kabacdi ninkii gurigii degan haddaan u imaado o idhaahdo, "Wallaahi hebelow, haddaad meesha aad joogtaa aad joogi lahaa, waan qajili lahaa, ma hadleen." Haddaa sida sidaa ile, waayo waa kii gurigan ka qaaday. Yaa lagu leeyahay? Kii guriga qaaday deganaa. Ya iminka ninka ka qaaday Garadag iyo Caynaba iyo Ceelafow iyo Beledhiig iyo dhulkiisi aan hantiyey aniga ayuu leeyahay, booskaaga haddii aan fadhiyi lahaa waan xishoon lahaa buu leeyahay. Halka uu leeyahay waxaa hadlayo hadalkuu bannaan yahay buu leeyahay ninka dhulka laga qaaday. War waa adduunyo cajaaibaniyo, hartigu waxay ku faanaan inagu waynu ka xishoonnaa niyow. Horta taasaan kaa idhi. Ya marka ugu horreysa waxaad soo dhegaysataa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkaaga guud gala dagaalka. Markii ugu horreysay Laascaanood uu yimaado, wixii uu Habar Jecle ka yidhi soo dhegayso. Keenna xishoodkeenu ku xishoodka ku waajibay iyo keenna kale adigaa ogaanayey. Taasi waa qodob. Muxuu kala yidhi? Hadal ku dheeraan maayo, ila dhegayso.
Waxaad maqasheen Gar Adag. Qof kastoo Soomaaliya maanta dii la yidhaha Gar Adag, ma garanaysaa? Nin Habar Jeclaa biciidaa lagu guursaday.
Ukaadi, waxaa maqasheen buu ku leeyahay Gar Adag. Qof kastoo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Gar Adag waxaa lagu guursaday nin biciidoo Habar Jecla ah. Inna lilahi wa inna lilahi wa inna lilahi raajicuun. Waryaale walaalayaal, in xishoodku dhammaaday oo indho kalu lasoo liqay. Ya su-aal baan ku weydiinaya. Suuligaa iminka haddaan galo, ama nin Soomaaliya hadduu suuligaa galo, oo suuligaa markuu galo uu kusoo saxaaroodo, isagoo saxaaradii aan iska biin, hadduu intu soo dhaqaaqo dee xagga dambe baashi kaga taallo, hadduu gidaarkan iga dambeeyo maarta barida saa ugu xoqo, xaarkii miyuu iska biiyey mise wuu isku sii biiyey? Yah, xaqiiqadu waxay tahay saxaaradii iskamuu biine, jirkii kale xitaa nadiifta u ahaa bay saxaaradii gaadhaysa. Markuu saa ugu xaquuqo gidaarkaba, wuu isku masaxaya. Iminka waxaan uga socdaa, mar kasta oo kelmadda Gar Adagaad soo qaato oo af Xakamiya Saalax aad afkaaga ku dhufato, qof aan ogeyn taariikhdaadiiba taarikh ku sheegaysaa, waad faafinaysaa oo waxaad leedahay maganays. Ya waaryaa walaalo, kelmadda qoomuluud la yidhaahdo Soomaali cidday ka bilaabanto kuna dhammaanto waa idinka weeyaan. Waayo iminka tusaale ahaan waxaabaa tiri ragga yidhi annaga iyo hablaha loo galmooda waa gudmoonay baa tiri. Annaga hataa habluhu ceeb ma laha. Abwaankiinii dhammaa, madaxweynihiinii, yah, Yah, Cali Dhuux sooma ahayn ayaa wuxuu yidhi annaga iyo hablaha loo galmooda waa gudboonnahay, si walba gaarida iyo sidaba gashaantida ayaan guur u sugaya lahaa. Maantadana u dambaysay Harti nimo kala qaadayo Gaalkacyo waxaa ka dhacay waad ogtiin. Wiil yaroo 11 jira baa 10 nin oo Majeerteen intay isugu tageen kufsadeen. Waa nimankaa wiilka wuu dhintay markay kufsadeen ee dabada kaga dhijiyeen bay ayay dileen, qoorta ka jareen. Harti weeye kelmadda qoomuluud iyo Gar Adag hortaa soo hadal qaadi. Ya eeg, su-aal yaro kooban eeg, waa kula waa ku qajila xitaa waxaan ku arkaya adigoo leh Habar Jecle waxa weeyaan reerka keliya ee magsakaaro laga qaaday. Ee wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waa reerka keliya ee magtooda sakaaro laga bixiyey. Ya ee haddaba su-aal baan ku weydiinaya: haddaad Gar Adag igu guursatay, haddaad Gar Adag igu guursatay oo ninkii la guursaday Gar Adag lagu guursaday oo Habar Jeclo yahay, haddii aad magtayda sakaaro ka dhigtay oo qofka sidaa u bahdillaaba, su-aasha waxay tahay dhulkaagii mahadiyad baad igu siisay, ila nin aad mag sakaaro ka qaadi jirtay oo weliba guursatay, sidee dhulkaaga kaaga qaaday? Ila waa kan garaadkaagii sheegayeele dhulkayagii Habar Jecle ayaa haysataa, hadday inta kale noo dayso waanu kala nabadgelaynaa walaalayaal.
Waxaanu leenahay haddii Habar Jecla ay tiraahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno.
U kaadi, waa su-aal muhiima soo maaha? Eeg, ninkaad addoonsan jirtay ee magsakaare ka qaadi jirtay ee aad guursatay dhulka sideeba kaaga qaaday? Soomaalida usoo sheeg. Waa kan garaadkaaga kule dhulkuba naga qaadeen. Anigu markhaatiga ugu weynaan haysta waa mastargala dagaalka isaga ay markhaati, cid kaleba uma maahni. Wallah Ilaahay ka khayr siiyo walaalo, carruurtaada u sheeg, u sheeg. Arrinta kale uu yidhi qodob qodob baan isu dul taagaya hadalladaada, dhegayso muxuu yidhi?
2010 ayaynu isku dilnay Karshaale, wixii ka dhacayna waa la ogaa, hadh cad.
U kaadi, wuxuu yidhi Habar Jeclooy 2010kiiba waxaan isku dilnay Kalshaale, har cad baan hubkiina inaga furanay oo ni dilay buu yidhi. Haddaba su-aal kooban baan ku weydiinaya: haddii Kalshaale aad igu dishay oo aad meydkayga iyo dhaawacayga wadhay, su-aasha waxay tahay taalladan yaad ka samaysatay? In wax la isweydiiye ceeb maaha. Haddii aad aniga Kalshaalo igu dishay, igu dhaawacday oo igu xasuuqday, taalladan maxaad u samaysatay? Taallada maxaa ku qoran? Xasuuqi Kalshaale. Xagee bay ka dhisan tahay? Buuhoodle. Yaa ku xasuuqay oo aad taalladaa ka samaysatay? Habar Jeclo. Ma waliba Habar Jeclo ka odhan maya, Solomadow, Solomadow baad ka samaysatay. Qodobkaana taasaan kaa yidhi saaxib. Maxaad kala tiri? Sug, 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 maxaad tiri?
Awood baan aqoonsi ku keensaday. Awood baan adiga kugu laayay. Awood baan maxaabiistaada gacanta ku haya. Awood.
U kaadi. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlayay aqoonsigii beentahaa ee prankiga ahaa ya ayuu ka damqaday. Wuxuu ku leeyahay awood baan aqoonsiga ku keentay, awood baan adiga kugu dilay, awood baan waxaa kugu sameeyey. Walaala, mid baan kuu sheegaya: haddaad awood wax ku samayn karto, waxna dili karto, waxna dhaawici karaysa, maaragta ninkii aabbaha aakhira ilka ku hubsaday dilay Laascanood, maxaad uga soo carto aad ugu aari weyda walaala? Maxaad u dili weyda walaal? Kaa miyaad ka soo baqda walaal? Waa ku sidee? Yaa eeg, ila dhegeyso.
Cabaas, waxaan leeyahay aabbaha kii dilaa Laascaanood jooga, adoon u arrin aad ka tagtay oo aad ka qaxday.
U kaadi, gabadha sidaa kale waa kutuma, waa gabadh Dhulbahanta oo Laanta Bari la yidhaaho. Laanta Bari bahayd magaciisa maaha. Waxay ku tiri Cabaasow, haddaad nin naf la tahay aabbaha baad u aari lahayd, Laascanood kama carartee bay ku tiri. Laascanood kamaad carartee. Ya ninkii Laascanood ka soo carray aabihii u aari waayey ee dumarku sidaa ku leeyihiin ayaa maanta wuxuu ku leeyahy awood baan waxaa ku samaynaya, awood baan waxaa ku samaynaya. War awoodda aad wax ku samaynayso oo aabbaha ugu aro ninkii Habar Jeclay aabbahaa dilay ee kaga dhiijiyey, oroda soo dil. Ilaahay baan ku dhaartay, aabbahay Burco ku dhintay, Ilahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriya. Tii Allahna ku timi. Haddii aabbahay nin dili lahaa ilaa aan aabbahay u aaro, wallaahi inaanan halkan soo fadhiisteen. War xitaa Somaliland kamaan hadleen. Haddii aabbahay nin dili lahaa ilaa aan aabbahay u aaro oo ninkii dila il ku hubsado, Somaliland iyo qadiyad iyo deegaanada xoran iyo waxaa kama sheekeeyeen. Xoraynta iyo hiilku naftaadu ka bilaabaan, way aabbaha naftaadu ahaa. Ya adigoo aabbaha u hiilin waayay baad ku leedahay awood baan aqoon. War awoodda aad aqoonsi ku keenayso or aabbaha ugu hiili, neef iyo neef ku dhalay langaabkaa. Ya haddaan kusoo noqda, waxaad tidhi Habar Jeclaad ku nuuxnuuxsanaysa.
Horta nin baan ku sheegayaa kelmadda geesinimo la yidhaahdo micnaheeda ma taqaanaa? Soomaali marka laga hadlayo, ninka keliya ee nin dhaafay ahaa ee Soomaaliba ay sula iman jirtay oo odhan jirtay noo garnaq, eeg gartayaa lagu aaminaa, nin geesiyun baa lagu aaminaa oo ku dhacle oo dadka runta u kala sheegaya odhanaya waad gar daranta odhanaya. Horta ma taqaanaa? Yah, inaan saweyno ma taqaanaa? Soomaali marka laga hadlayo, Habar Jeclaa caan ku ah ragga inay rag inay Soomaali u garnaqdo oo runta u kala sheegto, oo ninka jooga koonfur jooga iyo ninka waqooyi jooga iyo ninka galbeed joogaaba laysula yimaado. Inay saweyna laysula iman jira. Yah, ninka garta caanka ku ah ee geesi gar maxaa la yidhahda, geesinimo weeye, ayaad maanta afkaaga kusoo taagaysaa. Waxyaabaha kalena aad kula yaabay, weliba aan ka qajilay walaalayaal, maxaa tiri? Eeg, dhegeyso.
Aan arag iskaga dhici dhaqaalahaygaan bixiyaa naclatulla yani, adiguna waad tuugsanaysaa, lacag baad bixinaysaa.
Okaad wuxuu yidhi si aan arrimahayga u gaadho dhaqaalahaygaa bixiya, media ku bixiyaayo, halganka ku bixiya, adiguna waad tuugsanaysaa. Horta mid baan kuu sheegaya intaan kelmadda tuugsiga soo taagin. Wax bixintu koobaad waxay ka bilaabataa waalidkaaga, hooyada iyo aabbaha. Wax bixintu waxay ka bilaabataa naftaada. Naftaada waayo waa hooyada iyo aabbaha. Ya nimaan hooyadii iyo aabbihii waxba siin oo biilkoodii meel u saarin, ya miyuu odhan kara halgan baan lacag ku bixiya? Waa nin casada wax xoolo. Eeg halkan la dhegeyso.
Maxay haytoy aan dhalay la yidhaahdo Cabdi Salebaan Jaamac.
Okaadi, qofkaas waayo waa hooyada. Ya maxay markaa lahayd? Waxaan u shaqeynaa dowladda, ma garanaysaa, xafiisyada Laascaanood baan masaxaadda maryaabay tiri, Somaliland masaxaa, ma garanaysaa, mushaarka ka qaataa bay tiri.
Maxay tahay, Soomaaliya waan ka tirsannahay, weligayana waanu ahayn, weligayana waanu ka shaqaynaynay, ilaa iyo alaanadaas ayaanu ka shaqaynaynaa, carruurtayadiina ka shaqaynaysa, mushahaaradiina aanu ka qaadanaa. Waxaa weeye.
Okaadi, lacagtaad halgan ku bixinaysa iyo dhul iyo nac iyo nuc inaad hooyadaa ku bixisaabay ahayd, baraha bulshada kaga fadhiisisaabay ahayd, inaad nin kale u shaqayso aad kaga fadhiisisaabay ahayd. Waa ceeb hooyadaayo nin kale meel u da-daasay joogtaa, waliba carruurteeda adaa ugu yar baan maqlay. Ya meel bay ka shaqaysaa. Ya sidee bay hooyadaa qof ku shaqayn kartaa adoo Yurub jooga? Inaad halganka koobaad ee dhaqaalaad ku bixinaysa inuu ahaada bay ahayd hooyadaa iyo aabbaha. Horta waxaa kuu nacasnimaa labadii qof ee adduunka kugu mudnaa umaad hiilin, aabbaha umaad hiilin oo umaad aar gudin, hooyada umaad hiilin oo qutuduruurigeeda umaad soo saarin, oo waa taate iyadoo da-daa lebe ku leedahay waan shaqeeyaayo meel baan magaranaysaa, ya magaranaysaa, ya brother, run baan kuu sheegayaaye, Ilaahay labadayna inama simin, Ilaahay inama simin. Waayo miskiinkaa yara ducufkaa baad tahay ee dhulkiisii Garadag, Caynaba, Ceel Afweyn, garanaysa, ya Qorilugud, dhulkiisii o dhan la haystaa tan. Ya mid baa kuu sheegayaaye, ragga waaweyn intaad tagto waxaad tidhaahdaa adeerow, ya ninka dhulkiisii la haysto iyo ninka dhulkiisa dhulka haystaa keebaa ka kafti kuu furan yahay? Eeg, intaad odayaasha weyn adeerada intaad tagto waxaad tidhahdaa mataqaanaa, adeerow, waxaad ii sheegtaa oo iga jahli saartaa ninka dhulkiisii la haysto iyo ninka haysta keebaa kafti kuu furan yahay? Kabacdi igu soo noqo. Ya muuqaalkaaga markaa saa u dhegaystay, hal mid baad run ka sheegtay, waana midkan.
Reerkaaga waa reer Yunus baan filayaa, 349 baa.
Waa runtaa, waxaan ahay nin reer Yunisa baan ahay, Cismaan Yunisa baan ahay, ya Maxamed Cismaana baan ahay, Wacays Maxameda baan ahay, nin Caafi Baalaa baan ahay, nin Ismaaciil Caafiya baan ahay, nin reer Gorod ka soo jeeda baan ahay. Markan wardaad ku qortay baan abtirsaday saaxib, may garatay? Intaasoo kaliya run ka sheegtay, wixii kale nin kale hawaaba ahayd. Ya weliba haddaan kugu daro, nimanka gobolka Sool kula dega baan ahay ee kala bar 40% dega ayaan ahay ee ku leh. Xitaa doorashadii u dambeysay markii laga qayb galay nimanka lixda xildhibaan kala soo baxay baan ahay. Ya base toddoba ahayd awel, halka adiguna afar xildhibaan kala soo baxday. Waa soo shaad sheeganayso, Sanaag iska daa, waa Isaaqiye, may garatay? Run baan kuu sheegayaa, adaan kaftanka kuu banaanayn, adoo aan aabbahaaba u aarin baad doonaysaa inaad la kaftamtee. Adaan kaftanka kuu banayn, adigoo hooyada aan biilin karayn baad doonaysaa inaad la kaftatee. Hooyaday baraha bulshada ma soo fadhiisato, uma ogolaanaya dee. Ya wax walba meel baan u saaray, nolosheedii waan kaafiyey anoo bilaa sharciya. Waan ku sheegaya, sharci muxuu taraa haddaan hooyadaa waxba siin karayn? Anoo bilaa sharciya baan hooyaday kafeeyey oo wax walba meel u saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi ku sheegi maayo. Ya eeg, sharciga qiimihiisa halaa ka galo.
Warqad yar iyo kartoon yaro lagu dhigo qiimo ma laha. Xiniyaa wax tara kan ayaan maalaa saaxib. Ya run baan kuu sheegayaa, arrintii maalintii dhawadaan ka hadlayay ee hawlahaygu way dhamaadeen. Ya waxaana lagu yidhi waxaad kala doorataa Canada, Maraykanka, Ingiriiska. Ya heerkaa ma gaadha, miskiin baa ta, laangaab xun baa ta uraye. Run baan kuu sheegaya walaalo, Ilaahayna ma simin. Horta hooyadaa bil sii, wax sii. Anigu waan ku xiniya tabanaya nimaan hooyadii biilin karayn oo aabbihii u aari karayn, sideebu dad kale wax ugu taraya? War ma garanayo, anigu ma garanayo. Nin dunidu waa duni waalatayba. Anyway, waxaan leeyahay ninkan waa nin reer Caynaba ah, laguma soo degdego saaxib, laguma soo degdego. Run baan kuu sheegayaa, gujiskii badda ayaan uga dhiganahay gebiga Daaroode. Hee, isma naqaano jaw.